Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, amaa bacdu. Kusoo dhowow channelka Barbaarinta Ubadka. Haddii aanad ka mid ahayn asxaabta, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saartid subscribe. Waxaan ka waramaynaa ama aan isaga qisoonaynaa fadaaisha Qur-aanka Kariimka kusoo arooray. Waxaan maanta ka waramaynaa, insha Allah biidni illaahi kariim, suuratu Zalzala, fadliga ay leedahay suuradda Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Qaala sayidina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: "Man qara'a idaa zulzilat alardu zilzaalaha faqad qara'a nisfa alqur'aan." Qofka akhriyaa suuratu Zalzala ama idaa zulzilat alardu zilzaalaha, waxay u dhigan tahay qofkaasi inuu akhriyey Qur-aanka waxa weeye nisfi ka mid ah, qeyb ka mid ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Idaa zulzilat tacdilu nisfa alqur'aan, waalcaadiyaat tacdilu nisfa alqur'aan." Idaa zulsilad oo la akhriyaa waxay u dhigantaa Qur-aanka kala badh oo la akhriyey, walcaadiyaadna sida oo kale. Marka waa fadli aada iyo aada u weyn. Nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka akhriya hal xaraf oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah inuu helayo 10 ajar. Ka waran adiga oo akhriyey Qur-aanka kala badh? Waxaa kaaga kaafinaysa suuraddan. Fadlan akhri. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, amaa bacdu. Kusoo dhowow channelka Barbaarinta Ubadka. Haddii aanad ka mid ahayn asxaabta, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saartid subscribe. Waxaan ka waramaynaa ama aan isaga qisoonaynaa fadaaisha Qur-aanka Kariimka kusoo arooray. Waxaan maanta ka waramaynaa, insha Allah biidni illaahi kariim, suuratu Zalzala, fadliga ay leedahay suuradda Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Qaala sayidina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: "Man qara'a idaa zulzilat alardu zilzaalaha faqad qara'a nisfa alqur'aan." Qofka akhriyaa suuratu Zalzala ama idaa zulzilat alardu zilzaalaha, waxay u dhigan tahay qofkaasi inuu akhriyey Qur-aanka waxa weeye nisfi ka mid ah, qeyb ka mid ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Idaa zulzilat tacdilu nisfa alqur'aan, waalcaadiyaat tacdilu nisfa alqur'aan." Idaa zulsilad oo la akhriyaa waxay u dhigantaa Qur-aanka kala badh oo la akhriyey, walcaadiyaadna sida oo kale. Marka waa fadli aada iyo aada u weyn. Nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka akhriya hal xaraf oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah inuu helayo 10 ajar. Ka waran adiga oo akhriyey Qur-aanka kala badh? Waxaa kaaga kaafinaysa suuraddan. Fadlan akhri. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, amaa bacdu. Kusoo dhowow channelka Barbaarinta Ubadka. Haddii aanad ka mid ahayn asxaabta, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saartid subscribe. Waxaan ka waramaynaa ama aan isaga qisoonaynaa fadaaisha Qur-aanka Kariimka kusoo arooray. Waxaan maanta ka waramaynaa, insha Allah biidni illaahi kariim, suuratu Zalzala, fadliga ay leedahay suuradda Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Qaala sayidina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: "Man qara'a idaa zulzilat alardu zilzaalaha faqad qara'a nisfa alqur'aan." Qofka akhriyaa suuratu Zalzala.
Ama idaa zulzilat alardu zilzaalahaa, waxay u dhigan tahay qofkaasi inuu akhriyey Qur-aanka waxa weeye nisfi ka mid ah, qeyb ka mid ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi: Idaa zulzilat tacdilu nisfa alqur'aan, waalcaadiyaat tacdilu nisfa alqur'aan. Idaa zulzilad oo la akhriyaa waxay u dhigantaa Qur-aanka kala badh oo la akhriyey, walcaadiyaadna sida oo kale. Marka waa fadli aada iyo aada u weyn. Nabigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka aqriya hal xaraf oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah inuu helayo 10.